Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo aadahayo kale aad ka daawataan Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrimo ku saabsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 43aad ee ka howlgasha deegaanada Jubbooyinka. Barnaamijka waxaa arrimo ku saabsan ciidankaasi iyo kumilanka arrimaha siyaasadda ay ku milmeen iyo waxyaabaha keenay xilligan in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay la kala saftaan. Waxaanu ku xog wareysan doonaa Cornel Aadan Rufle oo qeyb ka ah qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka. Cornel, marka hore soo dhawow. Waa kaga mahad celinaa marka hore booqashadaada iyo wareysigan inaad aan kula yeelano. Deegaanada Jubbooyinka waxaa ka howlgala qeybta 43aad ayaa ciidamada xoogga dalka ee ku sugan ee gobolada Jubbooyinka looga arrimiyaa. Waxaana jirtay arrimo ku saabsan in qeybta 43aad qeybo ka tirsan ciidankaasi ay ku milmeen siyaasaddii, qaarkoodna ay taageeraan Jubbaland, qaarkoodna dowladda dhexe ay taageeraan. Xilligan maxaa kusoo beegay arrintaas?
Bismillaah, waa ku salaama adeer. Su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, waa been, ma jirto wax ay ku milmeen Jubbaland iyo dee dowladda dhexe. Waa annaga waxaan nahay qabaanadii calanka, ilaaliyayaasha sharafka Soomaaliyeed, kana dufaaca cid kasta oo calanka baluuga adiidan. Intaa markaa intaa kaga gudba, saad la socotoba sanadkan gudihiisa taliyaha qaybta 43aad Genaraal Bogmadow oo dikireetadii sharciga ahayd ee madaxweynaha qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga wato bay kooxda Kismaayo joogta soo celiyeen oo ay u diideen waxaa weeyo inuu tago magaalada Kismaayo oo looga talinayay taliska 43aad. Taa waxaa ku xigtay in ay shir qabtaan si aan sharci ahayn shan nin iyo wax la mid ah oo ay sameeyaan madaxweyne iyo ku-xigeen la guddoomiyeyaal aan sharci ahayn, taas oo aan anigu u arka aragtidayda inay ahayd inqilaab qaran.
Waa gartay, laakiin waxaa jirtay in cutubyo ka tirsan ama saraakiil ka tirsan qeybtaasi shirar jaraa'id ay ku qabteen gobolka Gedo, magaalada Baar Dheerena ay shir jaraa'id ku qabteen oo dowladda dhexe inay taageersan yihiin, Jubbalandna ay kasoo horjeedaan oo madaxda Jubbalandna aanay imaan karin Baar Dheere ay sheegeen. Arrintaas miyaad diidan tahay?
Aan ku saxe sixun waxuu sheeg sixir waa ka daran yahay baa la yidhi. Kooxdanu waa koox argagixiso sharciyeysana oo ay dhiseen dembiilayaasha Geeska Afrika, dembiilayaasha ka ah oo uu ka mid yahay Gabre Iishu iyo Alam Sigad baa dhisay, waa wada ognahay, waxba aniga hay afjigin. Kabacdi gobolka Gedo ilaa 3000 oo qof oo dhimasho iyo dhaawacayo, ilaa 7000 oo qof oo waalan oo diyaaradaha Kenya ay duqeeyeen baa jirta. Aan dhamaysto su-aasha aan kaaga jawaabo. Okay, ayagoo aan sharci ahayn bay waxay sameeyeen qarankii Soomaaliyeed inay inqilaabaan oo yidhahaan calaaqaadkii baan u jarna. Dowladda dhexe ma taageersanina, dowladduba annaga inaga bilaabataa. Waxaan nahay tiirkii dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed baana maamulkii dowladda ayidsan ee dowladda sharciyan uga dambeeya inaan ilaalinaan xaq u leenahay. Wax kastaa oo dowladda kasoo horjoodana inaan dufaacnaan xaq u leenahay. Ayadaa nala baray koox u adeegayso guumaysiga, kalkaaliyayaal oo ah, iyaguna ay meesha ku abuurteen, asalkoodii horena la garanaya ahaa argagixiso la sharciyeeyey baa meesha joogto. Waxayna diideen qaranka Soomaaliyeed, annaguna qaranka inaan dufaacnaan xaq u leenahay.
Waa gartay, laakiin iminka waxaad ka tirsan tahay saraakiisha qeybta 43aad ee xoogga dalka. Waxaad u hadlaysaa sida nin siyaasi ah oo siyaasadda ku jira oo siyaasiyiin dhaliilaya. Soo arrintaas uma muuqatid?
Maya, waxaa iga wadi horta xaq waxaan u leeyahay aniga qofka shacabka oo Soomaaliyeed dhibaatadiisa cidda wado inaan u hadla xaq baan u leeyahay, inaan ka dufaacoon kaga horumarana wayba ta. Okay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna saan kuu sheegay calanka ilaaliyaan, cid cid kale ku larban iyo cid siyaasad kale wadato inay ka ilaaliyaan bayna xaq u leeyihin. Waxaan ka hadlaynaa siyaasad ma ahe, waa dhiigbax, dad dhiigbaxayo oo haddaba la laynayo now saacaddan joogna xabad lala dhacayo wey. Waxaan ka hadlayno badbaadadooda iyo in laga qabsado Kismaayo qarankii loo diiday, in Gedana laga qabsada qarankii oo la cadaadiyo si aan qarannimo loo helin. Ayada wey waxaan dufaacayna, xaq baana u leenahay.
Dadka qaar ayaa waxay tilmaamaan saraakiil aad qayb ka tahay in howlahoodii ay gabeen Oo ku aadanaa dagaalkii ay kula jireen Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee qaybo ka tirsan gobolada Jubbooyinka haysta oo aad siyaasad ku mashquusheen. Dadkaas maxaad ku oran lahayd?
Waxaan ka oranayaa aniga gobolka Gedo toddobada degmo uu ka kooban yahay raggii xoreeye argagixisada kala dagaalamay ayna ugu imaan waayeen baan ka mid ahaa, shaksi ka mid ahana ama sarkaal ka mid ahanahay. Kuwa kale inaan xoreynana waxaa diiday argagixisada sharciyeysan iyo dowladaha dalka ayaa gacmaysanaya danaha gaarka ah kale. Waxaan rajaynaynaa dowladaha ayagaa inaan derisnimo ku wada dhaqmi doono, arrimaheedana rag bay u taallaa sicideeda. Annaguna amniga cid kastoo shacabka Soomaaliyeed wax yeelaynayso oo gumaysi adeeg u ah, ama maamul ha sheegato ama argagixiso duurku jira ha sheegatee, inaan shacabka ka dufaacano waajibaadka iyagu waa saas.
Qaybo ka tirsan gobolka Gedo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan waxaa ka taagneyd shaqaaqo. Ciidamadiina kamaadan hadlin, kamaadan falcelin. Iminka waxaad ka hadlaysaa siyaasad gudaha ah iyo dowlad goboleed dhisan arrimaheeda. Soo kama habbooneen in arrimahaasi aad ka hadashaan oo aad xoogga saartaan oo aad dadkii iyo dalkii aad matalaysaan aad difaacdaan oo hawshooda aad ku mashquushaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxay la tahay macrifadayda aad ugu yar. Bishii saddexaad 2018-ka xuduudda cagafta qodaysa ninkii shirka jaraa'id ku qabtay baana ciidankana geeyey. Hal gabar oo Soomaaliyeed diyaaradda Kenya gantaal markay ku dhufatay markay ag dhigtaba saasaan kaga hadalnaa. Shisheeye iyo ciddii u adeegaysana inay isku mid tahay baan anigu aaminsanahay. Marka waxaan ku weydiisanayaa inaad malafkayga gadaal u raacdo oo 2011 ilaa now sida aan shacabkaas iyo dowladaha ku xadgudbaya oga hadlaya aad barato. Intaasaan ku weydiisanayaa. Shacabka Soomaaliyeed qabaankiisaan ah aniga iyo calanka baluuga ah, cidna ma nabci. Qaranka Soomaaliyeed ciddii diidanna waa cadow baan annagu u aragnaa, waxaana la baray baan ayada ah.
Ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM oo magacooda ku howlgalaya oo ka kala tirsan Etoobiya iyo Kenya ayaa ku sugan qaybo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Ciidanka dowladda iyo ciidamadaasna waa ay wada howlgeli jireen. Wada shaqayntoodii halka ay iminka waa sidee?
Waxaan doonayaa inaan kuu sheego waxaan ka hadlayo waa qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Midowga Africa waan ayidsanahay, Midowga Africa inuu jiro, inay ciidama ka joogaanna waa ayidsanahay, laakiin ma doonayo inaan taa kaala hadlay wixii xadgudub oo dadkayga lagu sameeyo iyo wixii khuseeya iga warayso.
Yaa xadgudub sameynaya?
Waxaa xadgudub samaynaya dowladda Kenya iyo shakhsiyaad ay ku adeeganayso, kuwaas oo gabdhaha iyaga kufsi u geysto. Xuduudayada sharcigu wuxuu yahay haltaa koox dalkaada ciddi kusoo xadgudubta ilaa ay ka tanasusho inaad kala hadasho.
Kufsiga aad tilmaantay cadeymo ma haysaa?
Cadaymaan ayaa 26-kii bishii Sebtembar shan gabdhood oo Soomaaliyeed oo degmada Beled Xaawo laga kaxaystaa ciidanka militariga kamoorka Bilcilo jooga ee Kenya fayl u galeen. Hal guuto baa saf u martay, cadaymihii iyo dukumentiyadii baan haynaa, caalamkana waa la wadaagnaa. Marka waana wax joogta ahee midii ugu dambeysay baan kuu sheega ama ugu darnay.
Waxaa jira in qaybo ka tirsan Jubbooyinka ama gobolka Gedo iyo qaybo kale oo Jubbooyinka ka tirsan, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab, awoodna ay ku leeyihiin. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee qaybta aad ka tahayna mar walba waxay tilmaamaan in howlgallo ay sameynayaan, deegaano cusubna ay la wareegayaan. Soo uma muuqdaan kuwa siyaasadii ku mashquulay oo howlahaas kale iyo dagaalkii ay kula jireen soo gabagabeeyo hadal kusoo koobay?
Waxaan moodaya inaan taa kaaga jawaabay. Gobollada Juba waa saddex gobol. Gobolka Gedo toddoba degmuu ka kooban yahay, toddobada degmaba gacantaa lagu hayaa. Gobolka Jubbada Dhexe afar degmuu ka kooban yahay, afarta degmaba Shabaab baa haysto. Gobolka Jubbada Hoosena shan degmuu ka kooban yahay, degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo gudaheedana saddexda kale ayagaa haysto. Taana waxaan aaminsanahay waxaa laga xoreyn waaya koox dadka maamul u sheeganayso una adeegayso ummado kale, shacabkana cadaadinaysa. Annaguna waajibaadkii aan lahayn toddobada degmo gobolka Gedo haddaan xoreynay, waajibaadka kaloon ku shaqayna waa amaro. Meel kastaa oo qaranka Soomaaliyeed ciddii diidan ay joogtana oo ciidda iyada iyo calanka buluugga uu gaarayna inaynu ku dhimanna xaq baynugu tahay, waana u diyaarsannahay. Maaha marka inaan tilmaamo, waa su-aalaan hore uga jawaabay taas.
Waa gartay, laakiin kooxdan aad tilmaamayso waa koox nooceeya, yaa yihiin?
Waa kooxda qaranka Soomaaliyeed diiday oo calaaqaadkaan u jarnay tiri, inta degmada isku soo qunfushay geesahana koox saaxiibaho argagixisaha iska dhigtay, taliyihii ciidanka 43aad soo celisay. Waxa weeye haddana isku dayeyso meel kasta oo qaranka uu ka jira inay iyadoo qolo kale u adeegaysa ay dhibaatayso.
Waxaa jirta shuruuc waddanka u taalla iyo waxyaabo dowladda dhexe iyo dowladda federaalka Dowlad goboleedyada federaalka qaybta ka ah ee dowladda dhexe ay wadaagaan. Marka si loo eego saraakiisha ciidanka xoogga dalka Jubbooyinka waa ay tagaan oo dhowaan waxaa gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka. Wararka qaarna waxa ay tilmaamayeen in saraakiil laga soo celiyey Jubbooyinka qaarkood aanay dirin dowladda dhexe oo aanay ka warqabin. Arrimahaasi soo ma jiri karaan?
Waxaan doonayaa inaan kuu caddeeyo qaybta 43aad taliyaheedii in Kismaayo loo diiday, dowladda Soomaaliyeedna lagu cungilaabo, madaxweyne iyo ku-xigeen la guddoomiyeyaal ah la dhisay, dowladdana calaaqaadkan u jirna laga yiri Kismaayo. Ayadaan kuu caddaynaya, wax kaloo weydiinaysa ma garanayo.
Laakiin odayaalaa shiray, xildhibaanaa doortay, doorashaa dhacday, doorashadii miyaanay kuu muuqan?
Wax la doortayba ma jiraan. Gabre iyo Maxamed Cabdi Afe iyo ururkii IGAD iyo 2011-ka meesha geystay lamaba dooranbo. 5000 oo qof baa lagu dila meesha. Aniga kula hadlaya gurigayga baa lagaga soo tarxiilay, cagaf baa la mariyey, carruurtayda agoonaha Kismaayo ku nool.
Sidee lagu soo tarxiilay? Caruurtaadana adoo nool sidee agoon ku noqonaya?
Adeer, dee carruurtayda haddii la qabsaday meeshay joogeen oo weli la haysto, guryahoodina qaar la qaatay, aniguna aanan u tegi karin, waa ayada. 2011-ka, 12-ka laga soo saaray, ilaa xilligaana magaalada Kismaayo ma tegi karo.
Qaar ka mid a daawadayaasha su-aalaha inay isweydiiyaan, Aadan ma xildoona? Xildoon miyaa tahay?
Maya, xurmadoon baan ahay. Calanka baluuga iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed baan difaacayaa. Gabdhaha ku afduuban Beled Xaawo, maalinna cagafta sida Israa'iil Falastiin ay yeeli jirtay cagafta lagu dhex qodayo, maalinna lagu casuumaya addoonta jareerta ah, maalinna diyaaradaha gantaalada ay la dhacayaan, inay xornimo u seexdaan baan doonayaa. Xilkaan haystaa igu filan oo aan dhicin, mid dhaco oo la fuulo oo laga dhaca ma aha.
Golaha aqalka sare waxay tilmaameen in wadahadal iyo heshiis laga gaaray khilaafkooda. Mar haddii khilaafkoodii lasoo afjaray, xaalkaaga halkuu ku dambeynaya?
Adeer, aniga horta xaalkayga meel ku dambeynaya Ilaahay baa garanayo, laakiin ma aha inaan cabsoonayo cid raadsanaysa. Sharaf baan doonaya, sharafka anuu doonayaanan dhimanayaa ama sharafkan ku noolaanayaa, taasaasaan kaa leeyahay. Haddii aqalka sare iyo aqalka hoose ay heshiis ka keenaan oo wixii Soomaali ah oo ama dowlado kale u adeegayay ama danley ah iyo wixii qaranka doonaya la isu keenana, waa waxa aan jecelnahay. Kuwaan afka duubtay oo isqarxinayo, naftooda halligayo, ummadda halligayaba, jimsigay Soomaali ka yihiin, qalbigayna ka dhiiqaysan yihiin. Marka waxaan aaminsanahay cid kasta oo Soomaali ah oo calanka buluuga iyo jiritaanka qirto iyo ciddii ka shaqaysa inay qirtaba waa soo dhaweyneynaa.
Waa gartay. Maxaa ku diiday in maamulkii aad ku milanto oo horumarkiisii aad ka qayb qaadato? Maxaa ku diidan maamulkii Jubbaland?
Su-aalan ka jawaababa ma aha. Maamul ma in ciidda Soomaaliyeed 1700 kilomitr cagafya lasoo dhigo, gabdhaha la laayo, ciidan ajanabi ah intay kufsadaan aan laga hadlin, duqayn iyo diyaarada lala dhaco?
Laakiin waa ka hadleen wafdi.
Raalli baad iga Ma ogi aniga.
gudoomiyaha gobolka Gudoomiyaha gobolka Gadaa tagay, wafdi ka socday dowladda dhexaa tagay, xubno isugu jira labada aqalaa tagay.
Taas ma ogi. Waxaan ogahay maaha. Waxaan ogahay ma aha. Sidii nimaan wax ogeyn baad iila hadlaysaa. Aniga maamulka ma shaqeeya, calanka baluuga ah iyo qaranka Soomaaliyeed.
Siyaasad maxaad uga hadlaysaa?
Adeer, waa dhiigbax waxaan ka hadlaynaa, waxbada siyaasadda ma aha. Xabadii baaba socotaan kule, haddaa shacabkii la xabadaynayaa now.
Yaa xabadaynaya?
Horey baan u sheegay taas.
So askari maa waxa xabadaynaya oo adigii aad saraakiishiisii ku jirto?
Adeer, taas su-aashaas waxba jawaab, hadafkaan ka hadlaynaa. Su-aashaas waa midaan horey uga jawaabay, maaha inaad saa igu soo celiso. Jawaab aad haysato weeye taas. Wixii kaloo weydiin lahayd adaa xor u ah.
Xalka muxuu kula muuqdaa?
Xalku wuxuu ila muuqdaa iimaan laawayaasha diidan qaranka oo dekadii Soomaaliyeed oo shacabkaan lagu horumarin lahaa, oo dakhliga iyo canshuuraadka loo qaadi lahaa, dalka lagu dhisi lahaa, qarannimada lagu gaarsiin lahaa haysto, inuu Ilaahay iimaanka kusoo celiyo, ummadda Soomaaliyeed ay wada hadasho, iimaan laawayaasha saaxiibkooda oo isqarxinayo, naftooda halligayo, Ilaahay soo hanuuniyo, shacabka Soomaaliyeed maslaxad uu helo. Haddii maslaxad la waayana, cid kasta oo isku dayda qaranka inay hor istaagto in laga difaaco, qof walba Soomaaliya uusan dhexdhexaad ka gelin baa waajib ah.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cornel Aadan Rufle oo qayb ka ah saraakiisha qaybta 43aad ee gobolada Jubbooyinka oo iiga warramay arrimo ku saabsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan arrimo ku geedaaman Jubbooyinka. Inta barnaamij noocaan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah. Aad umahadsantahay.
Adaa mudan.